Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Kuweyt oo ku dhawaaqday in mar kale goordhoweyd Iiraan ay duqaysay xarun koronto iyo sidoo kale midda biyaha badda u beddesha biyo macaan oo la cabi karo, xilli dhanka Iiraanna ay Kuweyt ugu hanjabeen haddii dagaalkan uu dhammaado in xaalka Kuweyt uusan sidii hore noqon doonin. Dowladda Mareykanka oo digniin culus u dirtay muwaadiniinteeda iyo askarteeda ku sugan gudaha dalka Jordan, iyada oo u sheegtay in ay gabaad raadsadaan, maxaa yeelay duqeymaha Iiraan oo ka dhici kara garoomada iyo xarumaha huteelada ay degan yihiin. Donald Trump oo markii uu ka quustay in Iiraan uu ka burburiyo uraniumtii ay bacrimisay, imika u oggolaanaya Sacuudiga in ay bilaabaan samaynta bacriminta uraniumka si ay u samaystaan hub nukliyeer oo si nabadgelyo loo isticmaali karo. Maxaa haddaba lagu fasiray ogolaanshahan Trump uu markaasi Sacuudiga u oggolaaday? Muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro saaxiiba channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Kuweyt ayaa goor dhoweyd war saxaafadeed soo saartay. Kuweyt ayaana si rasmi ah waxa ay mar kale dunida uga xaqiijisay in Iiraan ay duqeyn labaad ka geysatay xarun korontada dhalisa iyo gebi ahaanba meesha 98% ay Kuweydiyaanku ka cabaan biyaha, iyada oo shalay toole ay sidaas oo kale duqeymo halkaa uga dhaceen. Balse hadda goor dhoweyd Iiraan ayaa mar kale ku dhufatay diyaaradaha droniska ee isqarxiya si gebi ahaanba meesha ay u noqoto mid aan dib dambe loo isticmaalin. Waxaa kaloo dowladda Kuweyt ay sheegtay in uu ku socdo weerar culus oo markaa ka dhacaya saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay. Hase ahaatee waxay sheegtay in iminka saldhigyadii la isaga soo tegay oo ay Iiraan ka duqeynayso kaabayaashii dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa dowladda Kuweyt. Marka laga tago dhambaalka calaacalka ah ee Kuweyt ka soo baxay, dhanka Iiraan waxaa hadlay guddiga amniga qaranka ee dowladdaasi. War-saxaafadeedkooda ayayna si rasmi ah ugu sheegeen in markaa hadda wixii ka dambeeya marka uu dagaalku dhammaado in dowladda Kuweyt loola dhaqmi doono sida markaa sidii hore mid ka duwan, oo yacni dagaalkeedu uu sii socon doono. Iiraan ayaana Kuweyt ku eedeysay weeraradii dhowaan dhacay ee lagu burburiyey biriijyada dowladda Iiraan, xarumaha saldhigyada ee ilaalada kacaanku ku lahaayeen koonfurta dalka Iiraan. Waxay sheegtay in jawaabta weeraradaasi ee Kuweyt sida tooska ugu soo qaaday ay dhici doonto marka dagaalka Mareykanka uu soo idlaado. Waxaana ay Iiraan ugu hanjabtay Kuweyt in dalkeeda uu si rasmi ah dagaal ugu soo qaaday dhulka dowladda Iiraan, arrintaasna hadda aysan jawaabtoodu dhici doonin, balse marka hadda dagaalka Trump uu soo idlaado in dowladda Kuweyt dharbaaxa kulul lagu dhufan doono. Iiraan weli waxay wadaa duqeymaha ay ka geysanayso gobolka Bariga Dhexe, waxaana weli duqeyntu ay ku socotaa saldhigga shanaad ee Baxreyn ee Mareykanka halka uu ku leeyahay. Sidoo kalena meelaha weli duqeyntu ay ku socoto waxaa ka mid ah dalka Jordan, halkaasoo weli ay diyaaradaha droniska dowladda Iiraan ay markaasi ku dhacayaan. Waxaa hadlay Larry Johnson, madaxii hore ee CIA da dalka Mareykanka, kaasoo waraysi uu bixiye ku sheegay awoodda Iiraan in ay hadda ka awood badan tahay tan Mareykanka. Waxaana uu yiri Iiraan in ay haysato ilaa iyo 10 option oo ay markaasi ka bartilmaameysan karto Mareykanka, laakiin Mareykanku waxa uu ku wareersan yahay meesha uu Iiraan ka duqeynayo, maxaa yeelay Iiraan waa dal aad u weyn, ma aha meel kooban. Waxaana uu Larry Johnson xaqiijiyey Aqalka Cad ee Mareykanka wareerkii ugu xoogganaa in waqti xaadirkan uu ka jiro, Trumpna uu ogaaday in Israa'iil dagaalkan ay ku qatashay sidii u malaynayana aysan haba yaraatee noqonin. Wuxuu sheegay Iiraan haddii ay sidan ku sii wado saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee duqeynayso, waxaa suurtagal ah in Mareykanka gebi ahaanba uu Bariga Dhexe isaga guuro, waxaana halkaa ku burburi doonta dalladii amni ee Mareykanka uu u ballanqaaday dowladaha Carabta.
Dhanka Carabta waxaa hadlay aqoon-yahan kale oo la dhaho Blaise, kaasoo asaguna sharaxay sida dowladaha Carabtu waqti xaadirkan u arkaan inay isku tashtaan, maxaa yeelay Trump awooddii uu gobolkaa geliyey, dhaqaalihii uu Maraykanka gobolkaas geliyey, hubkii la geeyey iyo danayaasha Maraykanka ee halkaas khatar ayay ku jiraan. Xataa dowladaha Carabtu waxay hadda leeyihiin waa in markaasi Trump uu dib u qaabeeyaa Iiraan weerarkeeda oo inaga dhaafa, maxaa yeelay waxaa la ogaaday dalladii amni ee Maraykanka in gebi ahaanba ay fashilantay. Dhinaca kale, Blaise waxa uu xaqiijinayaa in Iiraan ay markaasi ka yaabsatay Israa'iil iyo Maraykanka, maxaa yeelay waxa ay iyagu u malaynayeen iyo wixii halka uga soo baxay ayaa kala duwanaaday. Waxa uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay qorsheeyeen dagaal ay ku dilaan dhammaan madaxda Iiraan si ay rejiimka u beddelaan. Hase ahaatee, waxa ay la kulmeen ee layaab kale waxay tahay in uusan rejiimkaasi nin dhintay aanu ku tiirsanayn. Waxaana uu intaa ku sii daray haddii xaaladdu sidan kusii socoto in miiska ay saaran tahay in Israa'iil ay isticmaasho hubka nukliyarka si ay Iiraan ugu duqeyso. Waxaana uu sheegay in ay Israa'iiliyiintu ogyihiin hadday nukliyar adeegsadaan inay tahay maalinkii ugu dambeysay ee dowladooda. Sidaas oo ay tahayna, dowladda Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ah waxay aaminsan yihiin mustaqbalka wixii dhacaya inay gooni tahay, laakiin iyagu ay marka hore wax tirtiraan. Marka wixii ka dambeeya haddii ayaga la tirtiro waa ay u qabaan. Marka Israa'iil weli waxaa miiska u saaran in ay hubka nukliyarka adeegsato si ay u burburiso nukliyarka dowladda Iiraan goobaha markaa looga shakisan yahay. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqon doontaa, daawade, dowladda Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa ay digniin u dirtay muwaadiniinta kaga sugan magaalada caasimadda ah ee Aman ee dalka Jordan. Digniintu waxa ay ku socotaa in aan loo dhowaanin garoonka caalamiga ah ee gudaha magaalada Aman ku yaala ee diyaaradaha internationalka ay ka dhoofaan. Waxaa kaloo uu Maraykanku digniin ku soo saaray huteelada caanka ah iyo goobaha la yaqaano ee publikada ee laga arki karo ciidanka Maraykanka in ay goobta ku sugan yihiin, in dhammaantood aysan markaa ku sugnaanin. Muwaadiniinta kale ee aan ciidanka ahayn ayaa lagula dardaarmay in waqti xaadirkan aysan garoonka caalamiga aadin si ay uga dhoofaan guud ahaan dalka Jordan. Maraykanka dhimashada ka dhalatay duqeyn ay Iiraan ka geysatay saldhigga Almuwafaq Airbase, oo sidoo kale sawirada satellite-ka ay Iiraan soo bandhigtay, kaasoo muujinaya in jug xoog leh saldhigga uu gaaray ayna burburtay xaruntii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee markaa ku taalay halkaasi ayna ugu weyneed gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqote ee waxaa hadda soo baxday in ay dhimashadu kor u dhaafi karto ilaa iyo 16 oo askarta Maraykanka ah sida guud ee dagaalka Iiraan kaga dhimatay. Waxaana hadda markaa ku dhintay gudaha dalka Jordan ilaa saddex askari oo ilaa hadda midi la la'yahay. Marka saddexdii askari qaar kale ayaa kusoo biray dhimashadooda, inkastoo Maraykanku uusan si rasmi ah u xaqiijinin. Haddana hadda wadarta guud ee dagaal Iiraan ay la galeen Maraykanka waxaa kaga geeriyootay ilaa iyo 16, sida goordhoweyd ay soo saareen. Maraykanku waxa uu islahaa ayaa la yidhi in uu dhibaato xoog leh u geysto Iiraan, hase ahaatee hadda waxaa ku socota in shaqaalihiisii u shaqaynaya ee ciidanka ahaa ay markaasi iyagu u dhimanayaan difaacidda dana aan markaasi la garanayn. Yacni Maraykanka iyo Iiraan, Iiraan waxay leedahay Maraykan danahaaga iska wado, gobolkaaga iska joog, wax shaqaan kugu leh habeeraatee ma jirto. Laakiin Maraykanka waxa uu sameynayaa qalad ah, yacni waan ku ciqaabayaa. Marka Trump dowladdiisu waxay u muuqataa meeshii ay ayadu rabtay inay dhibaato ka geysato waxaa u soo baxday in markaasi ay sidoo kale ayadii la dhibaatay. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta loo qeybiya lacago aad u tiro badan. Kadibna warbaahinada caalamiga ah oo dhan, maadaama Maraykanka lacag ay ka heleen, waxa ay baahinayaan xog sheegaysa askartii Maraykanka ee looga dilay gudaha dalka Jordan in aysan Iiraan dilin oo ay markaasi Ruushka iyo Shiinaha ka dambeeyeen. Waxaa la geliyey guud ahaan warbaahinta caalamka in Shiinaha iyo Ruushku ay yihiin cidda ka dambeysay inay far muuqdo askarta Maraykanka iyo diyaaradooda dagaalka. Marka Maraykanku waxa uu leeyahay askarta naga dhimatay iyo diyaaradaha naga burburayba bartilmaameedka ay Iiraan gantaalka ku dhufatay ee waxaa sameeyey ayadu ma awoodo ee waxaa u sahlay Ruushka iyo Shiinaha. Halka Maraykankana war-saxaafadeed ka soo baxay goordhoweed lagu sheegay in uu Trump si toosa u wacay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping.
Kadibna uu si toosa ugu sheegay lana wadaagay in uu joojiyo hubka uu Iiraan siinayo iyo taageerada dhanka sataleedka ee sirdoon ee markaasi uu siinayo dowladda Iiraan, si gebi ahaanba meesha uga baxdo in Iiraan ay sii samayso bartilmaameedyo kale oo run ah, kaasoo si dhab ah u kordhin karta waxyeelada loo geysanayo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo weliba markaasi askartiisa. Marka markii ugu horreysay waaye waa Maraykan. Putin ayaa hore u sheegay, wuxuu yidhi Maraykanka dagaal waa uga adkaan kartaa, laakiin ugama adkaan kartid dhanka warbaahinta. Hadda marka Maraykankii iyo reer galbeedkii warbaahintooda waxa ay baahinayaan gantaalkii ku dhacay saldhigga Almuwafaq ee dilay askarta, diyaarado badanna burburiyey ee Maraykanka ceebta u saariyey, in uuba ahaaba gantaal ay hagayeen Ruushka iyo Shiinaha. Yacni Iiraan haba yaraatee awooddeedu ma gaarsiisna, ayuu leeyahay, inay annaga markaa waa dhibaato noocaasa ay ina gaarsiiyaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa tallaabo u qaaday waqti xaadirkan in ay noqoto mid ka mid a dalalka samaysta hubka nukliyerka. Welibana Sacuudigu waxa uu bilaabi doonaa samaysanka bacriminta uraniumka. Arrintan waxay ku timaaday markii Trump uu si rasmi ah uga quustay dowladda Iiraan in uu wax ka qabto hubkeeda nukliyerka, maadaama hadda xaaladdu ay marayso dagaal, dagaalkiina uu noqday mid dhaqaalaha adduunka iyo kan gobolka Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanka ee dhaqaale ee gobolkan markaa mid burburinaya. Trump wuxuu doonayaa in uu iska soo afjaro dagaalkan, hase ahaatee markii uu arkay inuu ishiisa aysan runtii arkaynin guul uu si dhaqsale uga gaaro Iiraan, wuxuu go'aan ku gaaray in uu Sacuudiga u fasaxo samaysanka uranium la bacriminayo, weliba la gaarsiinayo darajo dhan midda heerka nabadeed oo ilaa 3 ilaa iyo 6 meelahaas ah, taasoo ay ka samaysanayaan markaasi korontada iyo aalado kale oo ay isticmaalaan dowladda Sacuudiga. Sacuudiga marka wuxuu noqonayaa dal kale oo labaad oo Maraykanku si toosa ugu ogolaaday bacriminta uraniumka iyo samaysanka hubka nukliyerka, iyadoo loo isticmaalayo hadafyo dhanka nabadda ah. Sidaas ayuu doonayay Maraykanku in uu Iiraan markaasi ka dhigo, hase ahaatee Iiraan waxaa gacanteeda ku jira 440 kilogaram oo markaasi uranium la bacrimiye. Waxaa la gaarsiiyey darajo dhan 60%. Haddii uu darajadaasi Iiraan ay gaarsiiso, iyadoo ay ku qaadanayso hal isbuuc, haddii ay gaarsiiso 90%, waxay awood u leedahay wax ka badan 10 madaxyo oo hubka nukliyerka inay samaysato. Trump ayaana hore u sheegay haddii Iiraan ay hubka nukliyerka haysan lahayd in aysan maanta sida hadda u weerarayaan aysan u weerari lahayn, maxaa yeele gadaal ayay uga guran lahaayeen. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin bilowgii hore. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahsanideen.